Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeedi lahaan meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardaada halkan ka daawasa waa channelkina Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saare, muuqaalka la garay, share gareeya, hanaga ilaawin inaad gabaleerka daarataan si aad noqotoon daawadaha ugu horeeya barnaamijyada ama mawduucyada aan soo gelin halkan Areer Tube. Anyway, asxaabtada qaaliga, in mawduuc aad iyo aad u xasaasiya baan rabaa inaan ka wada hadalno. Hore ugamaan hadal familigan ama qoyskan. Waxa weeyaan family aad iyo aad u qurux badan oo role model ay ah aniga xaqiiqatan. Waxa weeyaan Rasmi Reys iyo odaygeeda Farxaan Yare. Barihii ugu dambeysay baraha bulshada aad iyo aad bay u haysteen. Iskumaan dayay inaan kasoo hadlo. Asxaab aad iyo aad tiro badan baa kuma nagula soo wadaagay inaan barnaamijkooga dabagalo oo aan soo ogaado xaqiiqada runta. In koley reere iyo qoysas isqabana inaad daba gashaa oo daba dhigataa waa shay laga qurux badan yahay, laakiin dhaqankii Soomaalida waxaa iska noqotay labada social media ku jira ee ku madoobay inay hayaha inay layska dabagalo. Soo meedaan garan. Bal haddaba asxaabtada qaaliga, waxaan rabaa waxaan ka ogahay iyo commentiya aan soo akhriyey kolay baryihii ugu dambeysay. Xog inaad ogaato laba meelood ba ka ogaan kartaa: ama inaad qofka direct ula hadasho oo tidhahdo arrinka iyo arrinka maxaad ka jira, ama inaad commentiyada akhriso, akhriso, akhriso. Sida qisadii ugu dambeysay ee baraha bulshada gilgiisha ay qabsatay, qisada Anshax iyo xaaskiisa, waxaa lagu ogaaday comment in ay kasoo bixisay ayaa majority-googu dadku ay ku ogaadeen, walow anigu barnaamijkaasi aan ku ogaaday qaabka qaab ka duwan. Soo meedaan garan. Haddaba commentiyo badan oon akhriyey, xitaa aad iyo aad u kakan commentiyada halkan idinka muuqda, kan oo kale aad aragtaan ee inanta la soo wadaagtay, markaan ku arko alayle aad iyo aad baan u ooyaa, sababtana garan maayo, waxyaala noocaasa. Kanna waxa weeyaan yacni wuu dilay, wuu garaacay, uurina wuu kasoo riday, adigu waxyaala noocaasa. Soo meedaan garan. Marka anigu markaan commentiyadan akhriyey iyo Rasmi Reys oo bogay ku lahayd Instagramka dhammaan fiidiyoyada iyo sawiradii Farxaan Yara lahaa ka tirtirtay ama ka delete garaysa amaba ka saartayba, waxaan is idhi kolley wuxuun baa jira, sababtu meeshay ka qurunsan tahay inaad raadisaa habboon. Rasmi Reys iyo Farxaan Yare kolley waa laba qof oo isqaba, inaanu horta dhexdooda galnana waa shay laga qurux badan yahay. Laakiin kolley maadaama dad badan oo asxaab oo ku xiran ay iyagu leeyihiin, dadkaa badan baa jecel inay xogtooda ogaadaan halkay ku dambeeyeen barigii ugu dambeysay magaalada Hargeysa joogan, walow ay kaga dambeeyeen magaaladaasi Boorama. Hargeysa nabad iyo xasilooni hayuha, nolol aad qurux badan oo faraxsan bay ku wada noolaayeen, walow markay Boorama ay tageen hadalkooda iyo haasaawahooda iyo social mediaha soo fadhiisinkooda uu sidoo hore ka yaraaday. Garamaayo sababta. Kule qofku waa qof xaamilo ah, waxaa laga yaabaa inay barnaamijyadii iyo mawduucyadii ay ku adkaadeen, ama dee in ay dhexdooda wax soo kala galeen, waa suuragal. Sidoo kale waxaan xan ku maqlay oo aad iyo aad weliba warkan feer uu xaqiiq u yahay inay magaalada Hargeysa ay ka tegi doonto, ay dib ugu laaban doonto magaaladaasi aan idhaahda Kenya, gaar ahaan halkii ay weliba ka timi, Nairobi. Marka horena Farxaan Yare ayaa magaalada Hargeysa keenay, si ballaaran baan madaarka Hargeysa Cigaal International lagu soo dhaweeyey. Rasmi waxaan leenahay horta ani ahaan asxaabta reer Hargeysa wax xumaana kama tabanayso. De haddii ay ninkeeda ka tabatana niyo naagtay con lamaha, nabadna maaha. Laakiin dad badan baa moodaya yani inay jamac uun wax walba ka dhigaya. Soo meedaan garan. War wiil iyo gabadh isqaba baa islaayay oo isdagaalay. Haddii ay islaayeen, haddii imika ay kala tagaan, awal iskumaynaan gurin, dooqooga iyo calafkooda isku guuriyey. Dee imikana haddii ay kala tagaan, dee toodun baa dhammaatay. Waxba inoogama 15 inaad idinku dhexdeedu gashaan oo labeeyo saddex iyo afreeyo aad ku noqotaan, waa shay laga qurux badan yahay. Sidoo kale labadooda waxaan kula talinayaa inay awalba sida isku hayaan ay isku haadaan, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin. Dadka lamaanayaashana waxay muddaa dadka kale inay ka fiyu badan yihiin, oo lamaanayaasha aad iyo aad bay bulshadu u jeceshahay, maadaama lamaanayaal aad iyo aad u qurux badan aad haydan baraha bulshada, inaad sidii hore aad ku haataan. Farxaan Yarana waxaan leenahay, dhaliyo dhulka martilooy, xaaskaagu magaalada Hargeysa marti bay ku tahay, waxaan ku leenahay naga wanaaji. Hadhowtoole markay Nairobi ku noqoto waxay soo wadatay webiga yaa weyn, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo reer Hargeysa waa sidan, waa sidan. De koley wixii odageeda weyn bay dadka kalena ku qaadaysaa, soo ma? Markan waxaa leeyahay dadkan iyana Rasmis wada raacine, bal Farxaanow inaga hagaajitay. Anyway, ma jeclayn inaan muuqaalka ku dheeraado, intaasaa raba inay idinla wadaaga asxaabteeda qaaligay. De koley taliya tusaalena waa la wada leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa kanaalka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, gambaleelka iska daarta, fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nugu reeb. Inay muuqaalka muuqaal ku xun ku kulan, waxaan idinka tegayaa amaana Allah.